Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Cashar cusub oo taxana ah waa casharo Network Plus. Waa codsi ka yimid ardayda, waana sanadka 2016-ka. Waxaanu samayn doonaa, insha Allah, CompTIA Network Plus N10-0066 oo ah kan ugu muhiimsan ee lagu barto qaabka uu u shaqeeyo networking. Tabcan Network Pluska ama networking ee guud ahaan waxaa jira casharo aada u fara badan oo kala duwan, imtixaano kala duwan ayaa jira. Marka waxaan isku dayaynaa casharadan inay ahaadaan taxano, islamarkaana xilligay dhammaadaan qaabka imtixaanka loo galo aan soo diyaarino. Kadibna waxaa dhacaya in ardayda si toos ah ay imtixaanaadka u geli karaan, wixii ay rabaan ay samayn karaan. Waxaa la socda buugaag ayaa la socda, waxaa la socda technical oo qaabka loo isticmaalo iyo waxba loo sameeyo. Marka qeybta ugu horeysa waa network operations. Cashir koowaadna wuxuu noqonayaa network operations, network models iyo data centers. Noocuu ahaadaba, Network Plus haddii aad baratid waa meelaha ugu muhiimsan ee shaqooyinka dhanka IT-ga laga helo. Ugu horreyn waxaanu eegaynaa qalabka loo isticmaalo si network uu u shaqeeyo ama network operation equipment ayaan ka hadlayna ugu horreyn. Intaanan ka hadlin xilliga uu socdo, waxaanu kusoo qaadanaynaa oo nin soo dirayaa waxyaalaha aad ku aragtaan N10006 oo ah computer ayaa diyaariyey waxyaalaha lagu baran karo iyo inta objective ah ee imtixaanka percentage aad ka heli kartid. Tusaale ahaan, haddii network architecture aad samaysid, 22% waa kan ugu sareeya. Network operations saa ku aragtaan 20%, network security 18, iyo troubleshooting kan ugu sareeya tabcan 24%. Marka dhammaan kuwan oo kala duwan ayaa ku jiraan. Kan waa idin soo diraya si aad u samaysaan reference aad u samaysaan, isla markaana aad u isticmaashaan. Waxaanu ka bilaabaynaa network operation equipment. Marka qalabka mar walba waxaad u baahan tahay hardware, sababtoo ah software keliya ma ahan ama text keliya ma ahan. Waxaad u baahan tahay physical equipment, waa qalab. Waa inaad haysataa qalab. Haddii aad tahay network engineer, haddii aad tahay, waa in aad qalab gacanta ku haysaa. Qalabka si aan ogaano wuxuu yahay, halkan ayaanu ka bilaabaynaa network operations. Marka siduu u shaqeeya waa operationka waad maqlaysa. Operation ayaa la fuliyey markaad maqashid, kan wuxuu noqonayaa operationkii networka ama shaqadii laga qaban lahaa networka ayaa la yidhaahdaa. Dhanka network waxaa loo baahan yahay tusaale ahaan routers, switches, wax walba ayaa loo baahan yahay. Marka inta aanan sii gelin, ugu horreyn aan fahno macnaha uu yahay data centers. Data centers waa xarunta laga maamulo, markaa laga soo maamulayo wax walba laga sameeyo oo dhanka networkinga ah ayaa la yidhahdaa data center networking ayaa la yidhahdaa. Marka dhankaasna waan ka eegaynaa. Waxaanu eegaynaa waa maxay a data center. A data center waxaa yaala serverada ayaa yaala, SAN oo ah storage area network. Waxaana muhiim ah haddii aad tahay shaksi ama arday baranaya networkinka inaad fahantid waxyaabaha lasoo gaabiyey, acronymska la yidhaahdo ee lasoo gaabiyey. Mar walba waxaa la isticmaala waxyaala lasoo gaabiyey. Marka waxaa la doonayaa in aad taqaanid SAN. Tusaale ahaan, haddii aad tagtid meel network shaqo ay ka socoto oo lagu diray oo lagu yidhaahdo SANka ayaa naga hadlaysan, oo qofkii meesha joogay ku yidhahdo, "Maxaa laga soo gaabiyey SAN?" Haddii aan network engineer aad tahay, waa inaad hore garataa, tirahdo waxaa laga soo gaabiyey storage area network. Storage marka ereyga la yidhaahdo, storageka waa meesha keydinta haamaha lagu keydiyo petroolka iyo dieselka waa storage. Marka storageka mar walba waa meesha wax lagu keydiyo. Storage area network waxaa la yidhaahdaa meesha wax lagu keydiyo. Waxaa kaloo baranaynaa network siduu networkna ereygan fasiraadiisa ayadu fuduta isku xiridda network. Haddii la yidhahdo social media network la yidhahdo, wixii isku xiranba waxaan leenahay friend network, friends, asxaab isku xiran oo mar walba isla socota ayaanu leenahay. Dhanka networkingka kan waan ogaanay, server ayaa loo baahan yahay. Serverka waa qaybiye, waa server ayuu kuu samaynaya, wax walba ayuu kuu qaybinaya. Kana waan baranay, kana waan ogaanay. Marka networkingka waxaa loo baahan yahay routers, switches, layer three switch. Marka ereygan marar badan ayaanu arki doonaa, layer. Layer waa lakab. Luqadda Soomaaliga ee tarjumaadda Google aan ka helay wuxuu noqonaya lakab ama lakabyada ayuu noqonayaa layers. Marka layers waxaa kaloo lagu tilmaamaa dhanka hard drive. Haddii aad aragtid hard drive-ka computer ku jira, HDD-ga, wuxuu u dhisan yahay sida basasha oo kale. Waxaa isdul saaran Sida basasha marka la fiiqo kale, layers iyo layers iyo layers isu saaran, marka lakabyo kala duwan ayaa isu saaran. Marka layer 3 switch kaas ayaa loo baahan yahay. Dhammaan waxaa gacan inaga siinaya sidii traffiga ama waxyaabaha la doonaya serverada ay see gudbi lahaayeen, ay u gudbi lahaayeen from server, ay kasoo bixi lahaayeen serverka, isla markaana ay u tegi lahaayeen workstationka, ama serverka iyo workstationka oo ah bilcagsi dhinacyada kale ah, waxa la yidhahda vice versa la yidhahdo. Marka mar walba waa muhiim in aanu gacanta ku hayna routers, switches, layer 3 switches. Waxay ahaataba, waxaa kaloo aan isticmaali karnaa oo halkan yaalla a wireless a network. Tabcan wireless oo loo isticmaala, laakiin haddii aad tahay professional engineer, haddii aad tahay oo lagu yidhaahdo waxaanu doonaynaa in network 100 computer ah ama 50 computer ah noo samaysid, tabcan mar walba waxaa muhiima in cableka aad isticmaashid. Taas waa muhiimadda ugu weyn, aadan isticmaalin a wireless, sababtoo ah wireless layskuma hadlayn karo ama reliable ma ahan, wax laysku hadlayn karo ma ahan. Wireless waxaa loo isticmaalaa sida iPadka, laptopka, smartphone, Android tablets, waxyaalahaas ayaa loo isticmaalaa oo isla networkaas. Tusaale ahaan, haddii serverada sidaan la socono ma leh computer shaashad ah ama screen ah oo laga geli karo ma leh. Marka waxay kugu qasbaysaa haddii aad tagtid qolka uu ku jiro serverka in aad isticmaashid wireless, waad isticmaali kartaa. Haddii xafiiska meel ka mid ah oo ka dheer network aad fadhiisid, wireless waad isticmaali kartaa. Ilaa hadda wuxuu gaaraa 300, 400 oo mitir radius wax la yidhaahdo ayuu gaaraa, oo square ayuu gaaraa. Marka waa loo isticmaali karaa, lakin network caadi ah oo cable ayuu mar walba u baahan yahay, uma baahna. Marka waxaa loo isticmaalaa network client, waa loo isticmaali karaa macmilka ku xiran network waa loo isticmaali karaa. Wuxuu noqon karaa laptop, desktop, iPad, smartphone. Waxaa mar walba muhiim ah in network uu ahaado mid nadiif ah. Dhanka clientiga haddii aan eegno, waa inuu ahaadaa clean. Maxaa laga wadaa nadiifka? Lama doonayo networka inay soo gaaraan serverada iyo isticmaalayaasha inay soo gaaraan waxyaabo dhib u keeni kara isla networka. Sababta loo yiri keep network traffic clean mar walba waa inay ahaadaa. Waxaad maqashaa shirkadaha adduunka ugu waaweyn inay yidhaahdaan "Our network is down", networkeeni ayaa hoos aaday ayay ku leeyihiin. Marka waxaa lagaa doonaya networka. Marka tusaale ahaan isticmaale ama client ama qof isticmaalaya workstation, haddii virus uu computerkiisa kusoo dejiyo, waxaa dhici karta inuu si fudud ugu faafo dhammaan networka oo shaqadii muhiimka ahayd ee halka ay ku istaagto. Marka shaqadii ayaa istaagaysa. Taa awgeeda ayaa la doonayaa networkaaga waa inuu ahaadaa. Adiga ayaa lagaa doonayaa network engineer in aad samaysid qaabka loo sameeyo oo loo xiro oo la yidhahdo setupka loo sameeyo. Waa inaad ka ilaalisaa in waxyaalahaasoo dhan aanan soo gelin meesha. Marka muhiimaddu waxay tahay in waxyaabahan ugu horeeya aad maskaxdaada gelisid, aad tidhahdid operationka waxaan u baahanahay kan. Pageka kale ayaan u gudbaynaa, network models. Runtii network models waa Open System Interaction ISO ayaa la yidhaahdaa. Network modelskan oo kala duwan waxaa la dhihi karaa waa kuwa ugu muhiimsan ee la barto. Haddii aad doonaysid in network aad baratid, haddii aadan aqoon kuwan waxba ma samayn kartid. Waa waxa ugu muhiimsan open system interconnectionkan models. Marka waa todobo. Halkan wuxuu ka wataa protocolka aan naqaano oo ah TCP, oo laga soo gaabiyey Transmission Control Protocol, Internet Protocol model ayuu wataa. Labada model saan ku aragno hoos ayuu kasoo bilowdaa, oo kan koowaad uu yahay physicalkas uu yahay. Marka waa seven layers ama lakab ama lakabka oo halkan ugu horey uu yahay ko uu yahay. Marka indhaha waxaa ku dhacaya in halkan uu kasoo bilaabin uu halkan ka bilowday. Waxaa kaloo aan aragnaa halkan wuxuu ka bilowdaa application, presentation, session, transport, network, data link and physical. Marka kuwan waxaa lagaa doonaya haddii lagu weydiiyo inaadan ilbriqsi wax ka yar ay kugu qaato inaad kaga jawaabta ayaa loo doonaya. Imtixaankana wuu ku imaadaa, imtixaanka Network Plus wuu ku imaadaa kan iyo sida uu la shaqeeyo. Waxyaabaha ugu fudud ee lagu weydiin karo waxaa ka mid ah protocolka la yidhaahdo FTP halkuu raacaa, OSI modelkiis waa ka ayaa lagu leeyahay. Isla markii ayaa lagaa doonaya. Applicationkii wuxuu la shaqeeyaa protocolka kan ahaa application dabcan, presentation saa ku aragtaan halkan, session. Marka saan ayaa loo kala saaray transport, presentation, session iyo transport. Marka hal protocol oo TCP IP model ah wuxuu la shaqayn karaa ilaa iyo hal ilaa iyo toddobo. Tusaale ahaan haddii aan idhaahdo protocol yidhahdo transport, wuxuu la shaqayn karaa hal ilaa iyo toddoba, laakiin kan hadda wuxuu la shaqeeya tusaale ahaan sida loo kala jiray presentation, session iyo transport. Kan kale network wuxuu la shaqeeyaa, saa ku aragtaan, internetka ayuu la shaqeeyaa. Kan wuxuu la shaqeeyaa network interface. Marka dhankan ayaad eegaysaa applicationka imise la shaqeysa, hal ayaa la shaqeysa applicationka. Transport saddex ayaa la shaqeysaa.
Internetka hal ayaa la shaqaysa iyo network interface oo laba la shaqaysa. Saa aweed ayuu ku noqonayaa todoba ayuu ku noqonaya. Marka kanna waa muhiim oo mar walba ayaa lagaa doonaya. Iminka haddii aan u gudubno bogga kale, waxaan kusoo laabanaynaa dhankii iyo data center servers. Waxaan ku aragnaa layer 7 and above. Waxaa laga yaabaa ardayga inuu is yidhaahdo, waxaan ogeyn layerska inay yihiin todobo, haddana waxaan aragnaa ereygan la yihahdo above. Above macnadu waxay tahay iyo wixii ka sarreeya. Dabcan ma jiro layer 8, ma jiro, ama layerka ama lakabka sideedaad ma jiro. Saa awgeeda sidee lagu macnayn karaa? Marka servers mar walba wuxuu la shaqaynayaa layer 7ka protocol ama applicationka u ogolaada inuu ku shaqeeyo layer 7ka OSI model. Tusaale ahaan, halkan waxaa yaala HTTP oo laga soo gaabiyey Hypertext Transfer Protocol iyo HTTPS oo laga soo gaabiyey Hypertext Transfer Protocol Secure laga soo gaabiyey. Labadan waa web servers. Web serverada waxay isticmaalaan protocolka mar walba HTTP oo ah layer 7 ama lakabka toddobaad ayay isticmaalaan. Waxaana xusuus mudan inaan jirin application la yidhaahdo HTTP. Marka halkaas ayaa jawaabta ka imaanaysa. Ma jiro application la yidhaahdo HTTP, laakiin waxaa jira applicationada sida Apache oo Linux ah iyo IIS, Internet Information Services, oo Windows ah. Softwarada Apache iyo IIS ayaa bedela HTTP iyo HTTPS. Sababtaa awgeed ayaa loo yidhahday iyo wixii ka weyn oo above ah, iyadoo aan jirin layer kale un jirin. Waana muhiim. Waxaa kaloo jira oo marar badan aragnay a File a Transfer a Protocol, waa FTP ayaa la yidhahdaa. Waxaa jira software bilaasha sida open source sida FileZilla oo loo isticmaalo sidii la isugu gudbin lahaa failasha serverada iyo kuwa localka. Computerkaaga waxaa ku jira, haddii aad samaysid website oo kale, waxaad ku samayn kartaa transfer ay ku samayn kartaa, waad u gudbin kartaa. Marka kaa ayaa naga caawinaya oo waxyaabo badan aan ku baran doono. Waxaa kaloo halkan yaalla POP3, IMAP iyo SMPT. Seven protocol, protocolka layer 7ka waxaa jira POP3, kaasoo ah Post Office Protocol 3 ayaa laga soo gaabiyey, iyo IMAP, kaasoo isagana laga soo gaabiyey Internet Message Access Protocol ayaa laga soo gaabiyey, iyo ugu dambeyntii SMTP, kaasoo ah a Simple Mail Transfer Protocol. Protocoladan POP3 iyo IMAP waxaa loo isticmaalaa sidii emailada looga soo saari lahaa serverada. Email ayaa lagu soo diray, tabcan wuxuu soo marayaa server. Serverka markuu ka imaanayo, adigoo ku imaanayo, wuxuu isticmaalaa labada protocol ee POP3 ee loo isticmaalo emailada. Kana mararka qaarkood way kaa hor yimaadaan, sababtoo ah waxaad tegaysaa shirkad, waxaa lagu leeyahay emailadii ma shaqeeyaan. Adaan network engineer ah, waxaa lagaa doonayaa in aad hore ka samaysid. Labadan ayaa isticmaala. Kanna wuxuu isticmaalaa SMTP, waa sidii emailada looga diri lahaa serverada. Markii aad diraysid email computerkaada aad ka diraysid, wuxuu aadayaa qofkii loo diray, server ayuu marayaa. Wuxuu isticmaalayaa markaa protocolkan la yidhaahdo SMTP oo laga soo gaabiyey, saan hore u sheegnay, a Simple Mail a Transfer Protocol. Data center networking ama xarunta, waa xarunta ayaanu isticmaalna kaydinta. Waa in aanu mar walba maamulnaa oon ka maamulnaa SAN. SAN waan soo baranay. Mar walba xasuusta ereyadaas, storage area network, oo la dhihi karo waxyaabaha ugu muhiimsan ee networkinga. Waxaa yaala hard drive-yada ayaa yaala, HDD ayaa meesha yaala. Hard drive waa kaydiye oo kala duwan si loogu xafido waxyaabaha muhiimka shirkadda ay ku shaqayso, iyadoo mar walba lagu sameeyo backup, islamarkaana wixii loo baahdo laga soo rogan karo ama laga soo dhex saari karo. Waxaa muhiim ah in mar walba uu u shaqeeyo si 100% ah, 99.9 maaha, waa 100% inuu ahaada, si wixii macluumaad ay shirkadda ay ku shaqayso loo heli karo waqti walba, isla markaana ay u ahaadaan mid xafidan ama safe ah. Waxaa la yidhahdaa they have to be a same environment. Haddii kale waxaa dhacaysa haddii hard drive-yada ay soo gasho caro ama bus ay soo gasho ama biyo meel u dhow ay yaalaan ama ay yaalaan qol maaragtay environmentigiisa ama qaabka u samaysan yahay aan wanaagsanayn ama kuleel u yahay ama qabo u yahay, waxaa dhacaysa in network down u noqdo. Shirkadda waxaa laga yaabaa intaasoo boqol oo kun oo milyan in ay ka khasaarto ayaa laga yaaba shirkadaha waaweyn. Marka kaas ayaa loo doonayaa in mar walba uu ahaado storage area networka, data center networkingka, in uu ahaado Mid environmentgiisa ama meesha looga shaqaysiiyo ama uu yaallo uu ahaado, hard driveyada badan ee ku jira, wax walba. Marka kan ayaa muhiima serverada. Marka a converge network, a data center waxay u baahan tahay networking, sababtoo ah kombyuutarada iyo serverada meesha yaalla haddii aanu ku xirnayn fiilo ama cable aanu ku xirnayn oo u keena dadka isticmaalayaasha ah, waxba tari mayso. Iyadoo la isticmaalayo, marka waxaa la isticmaalaya waxa la yidhahdaa converge networks. Runtii waa technology cusub. Marka ereygan convergena haddii la af Soomaaliyeeyo wuxuu noqon karaa isu imaanshaha. Converge, converge somewhere, meel ayay isugu yimaadaan iyo isticmaali karaa. Waa qaabka la isugu xiro network ahaan SAN iyo serverada ayaa la yidhahdaa network ahaan la isugu xiro ka shaqaysay, islamarkaana macluumaadka loo isticmaalo kan converge network. Hore waxaa loo isticmaali jiray, haddii aan xasuusano, qaab ah fiber optic fiilo ah ama cable lagu xiro switch, switchka sida fiber channel switch, kadibna waxaa lagu sii xiri jiray ama lagu xiri jiray storageka ama kaydka SANka. Waxaa kaloo la isticmaalaya cable kale oo lagu xiro data networking si uu ula hadlo network. Marka waxaad ka dareemaysaa meesha fiilooyin badan iyo cable kala duwan iyo waxyaabo badan in ay meesha soo galeen ayaad arkaysaa. Marka kaas wuxuu ahaa shaqadii uu qabanayay, laakiin cable aad u fara badan oo soo kala dhex mara fiber optic cable soo qaada, ku xira storageka, kadibna u gudbiya SANka, kadibna ku xira network caadiga iyo internetka. Saas ayuu ahaan jiray. Cable badan waxaa laga yaabaa in shirkadda lacaga badan ay u isticmaasho. Waxaa laga yaabaa in waxyaabaha qaarkood haddii shaqayn kari waayaan ay dhibaata ay soo gaaraan. Injineerada Cisco iyo shirkadaha networkingka waxay alifeen. Marka alifaha ayaa la yidhahdaa muhandis, engineer ayaa la yidhahdaa. Marka ereygaasna aad ayuu muhiim. Engineerka waxaa noqda dadka mualifka ah ee wax alifa ayaa noqda. Marka injineerada Cisco iyo shirkadaha networkingka waxay alifeen converge networking oo imika halkan aan ku aragno, oo ah in macluumaadka ama trafficada storage area network SAN ay ka timaado serverada SAN iyadoo aan isticmaalayno isla fiiladii ku xirmaysay data networking connection, isla markaana kusii xirmaysa internetka, taasoo macnaheed ah isticmaalaha hal fiilo oo waqti, lacag iyo haddii networking uu shaqayn waayo si fudud loo xalin karo ayuu u isticmaalaya. Kaasna waa muhiim. Tusaale ahaan waxaan aragnay hal fiilo ama cable oo isku xiraysa storage area network, taasoo sii maraysa serverada, isla markaana isla fiiladaas waxay samaynaysaa network data network connection oo ku xirmaysa internetka ku xirmaysa, sababtoo ah networkeena waxaa muhiim ah inuu internetka ku xirnaado. Waxaa isticmaalaya shaqaale aad u fara badan oo jooga dhismo ka duwan dhismaha uu yaalo serverka. Marka kaas wuxuu yareeyey waqti ayuu yareeyey, waqtigaasoo iyo lacag iyo haddii networkingka uu shaqayn waayo si fudud loo xalin karo, sababtoo ah fiilooyin badan ma yaalaan ama cables badan ma yaalaan. Waxaa kale oo halkan aan ku aragnaa oo isagana technology cusub oo loo isticmaalaa a software defined network, SDN. Marka SDN kan waa muhiim, waana software cusub networkinka, laakiin sanadada soo socda ayaa la arki doonaa qaabka loo isticmaalo. Waxaa inta badan loo isticmaalaa sidii macluumaadka ku jira serverada la isugu gudbin lahaa iyadoo laga dulboodayo layer protocols. Waxaa laga dulboodaya protocolada la isticmaalo ayaa laga dulboodaya. Softwarekan ayaa fududaynaysa si xawaaraha uu kordho, islamarkaana serverada ay u shaqeeyaan qaab la isugu hadlayn karo, reliable ayay noqonayaan. Marka intaan isticmaal lahayn different layers, lakabyadaan isticmaal lahayn, waxaan isticmaalaynaa software defined network. Kadibna waxaa dhacaysa in nooc walba oo server ah oo network ku xiran uu si xawaare leh ku shaqeeyo, islamarkaana uu ahaado mid nadiifa. Horaan uga soo hadalnay. Kaasna aad ayuu muhiim yahay. Data center networking wuxuu la shaqeeyaa, waxaana xusuus mudan OSI layerskan. OSI layerskan imtixaankuu ku buuxa, marka waa inaad qalbiga gelisaa. Marka data center networking wuxuu la shaqeeyaa dhammaan seven layers ayuu la shaqeeyaa, saa hore idinku sheegay, ama lakab OSI models. Tusaale ahaan kuwa waxaan soo aragnay la shaqeeya one ama two ama three la shaqeeya. Marka kan wuxuu la shaqeynayaa 1 to 7 TCP IP oo layers dhammaan uu la shaqeynayaa data center networking. Marka waa muhiim. Waxaa kaloo halkan yaalla load balancing. Waxaa laga yaabaa ardayda networkingka barta in ay marar badan ay arkeen. Waa nooc aan ku aragno dhanka data center networking, waana qeyb ka mid ah qaabka loogu qaybiyo macluumaadka ku kala jira serverada, sida haddii mid uu shaqayn waayo, kan kale macluumaadka ama wixii data ee loo baahnaa uu gudbiyo. Dhammaan shirkadaha waxay isticmaalaan load balancing. Waxaa jira shirkado kala duwan ayaa jira. Tusaale ahaan haddii aan usoo qaadano, insha Allah casharna waan ka samayn doonaa, haddii aan usoo qaadano waxaa ka mid ah in shirkadda Ay u taallo laba ama afar server oo kala duwan ay u taallo. Marka haddii hal ay kusoo bataan isticmaalayaal aada u fara badan, waxaa laga yaabaa in uu xoogaa culays uu soo koro, uu soo gudbin kari waayo, uu xamili kari waayo. Inta uu serverkaas uu hoos geli lahaa ama down uu noqon lahaa ama shaqadii uu joojin lahaa, wuxuu u gudbinayaa shaqadii serverka kale oo isku macluumaad ay ku jiraan. Kaas ayaa wuxuu sameynaya load balancing, wuxuuna maaragtay ka yara dhimayaa shaqadii badneed ee lasoo weydiiyey. Waa qof saaxiibka kula shaqeeyo, agtaada fadhiyo, oo shaqo badan inta lagu keenay aad tiri, "Shaqadan way igu badan tahay, tabcan waxaan kaa codsanayaa in aad gacan igu siisid." Kaas waa load balancing ayuu noqonayaa. Marka wuxuu kaga duwan yahay networking, wuxuu kaga duwan yahay data center networking, wuxuu isticmaalaa OSI layers, wuxuu isticmaalaa OSI layer 3 and 7 kale ayuu isticmaalaa, 3 iyo 7 ayuu isticmaalaa. Marka haddaan aan xasuusiyo, 3 iyo 7 application wuxuu isticmaalaa network oo mar walba laga dhiganayo reference laga dhiganayo isticmaalaa. Waxaa kaloo TCP/IP network interface, transport iyo application. Marka tusaalaha ugu muhiimsan shirkadaha oo isticmaalaan for serverka, tusaale ahaan Google iyo Facebook, waxay isticmaalaan servero aada u fara badan. Lagama yaabo systemkooda inuu down noqdo. Mararka qaarkood wuu noqdaa, waan aragnay Facebook oo hawada ka baxay, waa la arkaa, laakiin isla markii hore ayuu kasoo laabtaa. Marka kan ayuu la shaqeeyaa saan la socono. Kuwaasna kuwaas, kuwan kalena TCP/IP transmission protocol, control protocol iyo internet protocol, network interface, transport iyo application ayuusaan ula shaqeeyaa. Ugu dambeyn waxaan idin tusayaa buuggan oo mar walba la socda, cashar walba la socda. Marka kuwan waa idin soo diraya insha Allah, kuwan gebi ahaan waa idin soo diraya si aad reference uga dhigataan. Kan ayaan idin soo diraya, waa buug aad u weyn, waa Network Plus Certification Exam Guide, 6 edition, exam N10006, oo Mike Myers oo ugu caansan adduunka markay ku timaado A+ iyo Network Plus aad uga shaqeeya. Markan waa idin soo diraya insha Allah, waad la isticmaalaysaan, laakiin casharkan waa taxane, waa bilow ilaa dhammaad. Waxaana hubaal ah xilliga aanu diyaarino, waxaanu diyaarinayna imtixaan mock exam la yidhaahdo, imtixaan lagu baranayo aanu samaynaynaa oo shabakada aan soo gelinaynaa. Markii aad imtixaanka ku gudubtid, waxaa hubaal ah inaad tegi kartid xarumaha ama online-ka ah ama offline-ka ah ee lagu sameeya imtixaanka. Isla markiina adigoo waxaa hubaal ah diyaar ah ayaa tegi doontaa, waana ku gudbi doontaa insha Allah casharka. Marka waxaan filayaa casharkan koowaad ee Network Plus, dabcan hore ayaa Network Plus loo sameeyey, laakiin kuwaas waxa ay ahayn dhowr sano, muddo ku dhow 7 sano. Kan waa 2016-ka ayaanu bilownay. Waxaanu baranay network operation, network models iyo data center, waxayna ka mid ahayd chapterka hore ee network operations ee Network Plus N100066. Wixii macluumaad ee casharkan, casharada kale, mar walba info@solagroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa hawda kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.